Jugta qaraxyo aad u xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga maqlay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Qaraxyada ayaa loo maleynayaa inay yihiin miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen magaaladaasi iyo wadooyinka soo galaba. Magaalada waxaa gebi ahaanba faaruujiyey oo isaga baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo inta badan dadkii deegaanka oo la sheegay iyaguna in Al-Shabaab ay ku amreen inay magaaladaasi ka baxaan. Isgaarsiinta degmada Aadan Yabaal ayaa maqan, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan nawaaxiga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada huwanta oo ku hareereysan magaalada 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaana u suurtagelin inay gudaha u galaan magaaladaasi sababo la xiriira cabsi laga qabo qaraxyo miinooyin ah oo Al-Shabaab ay ku rakibeen jidadka soo gala magaalada iyo xitaa gudaha degmada Aadan Yabaal. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan nawaaxiga degmada Aadan Yabaal ayaa sheegay in miino baaris lagu sameynayo magaalada ka hor inta aysan gudaha u galin ciidamada huwanta ah iyo dadka shacabka. Al-Shabaabkii ka baxay degmada Aadan Yabaal ayaana laga cabsi qabaa inay soo rogaal celiyaan marka ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galaan degmadaasi, halkaasina uu ka dhaco dagaal culus oo la isku fara saaro. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in 24-ka saac ee nagu soo food leh ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay gudaha u geli doonaan degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal oo noqon doonta degmadii ugu dambeysay ee gacanta Al-Shabaab ka baxeysa haddii ay ciidamada huwanta ah ay u suurto gasho inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.